Xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu maayir Soolteelko ku abaalmarinayo qaladaado badan oo uu isaga u galay inuu mar kale ku taageero murashaxnimada doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo Salaasada 9-ka Februari warbaahinta la hadlay, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynuhu aanu rajo ka qabin horumarka dalka oo uu arkayo burburka iyo dayaca ka muuqda jidadka halbowlaha iyo kuwa soo gelaya caasimadda Hargeysa. Gudoomiye Weli ayaa sidoo kalena wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynuhu xidhay laba murashax oo u tartamayay golayaasha dalka oo iska soo sharaxay xisbiga UCID, arrintaas oo uu ku sheegay inuu madaxweynuhu noqday caaqil beesha uu ka soo jeeda ah, siduu hadalka u dhigay.
Anigu ina Biixi horta rajo kama qabo, sababtoo hadda Solteelkaaba soo sharaxay. Waxaanan u qabaa inuu ku abaalmarinayo qaladaad uu Solteelka isaga awgii u galay uu ku abaalmarinaya. Horta talabaad xog buu ka hayaa. War ma ninka Ilaah baan idigu dhaariyay arkaya waddada cabaayay, ee arkaya tahalleeya, ee arkaya in looga baxo in buurta kala jeexan, qofka damiirle ee diinle ee dadnimo leh soo sharaxi karaa muxuu yihi? Waan maqlayay madaxweynuhu inuu lahaa lacagtiina ha isticmaalina, laakiin waxaan u arkayay uun inaanu madaxweynaha camalkiisa iyo calooshiisa iswaafaqsanayn. Qowlka uu halkan ka leeyahay Muuse iyo waxa uu ku dhaqmayaa isma waafaqsanaa. Shalay u dambeysay niman musharaxiin oo xisbigan aan mucaaradka wadnay u cidab u xidhay. Xisbi bay iska sharaxeen, dee Kulmiye iskamay sharaxin. Haddaanu caaqilnimo ku xidhin oonu lahayn reer Samatar bay yihiin oo anaa xidhanaya, muxuu ku xidhay? Ila xisbi bay tegeen.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa shirkadaha bixiya adeega leydhka ee Hargeysa ugu baaqay in ay bulshadooda u tudhaan kadib markii ay kordhiyeen qiimaha ay horey uga qaadi jireen bulshada.
Shirkadaha leydhka magaalada waxaan u soo jeedinayaa marka hore iyaga kow inay Ilaahay ka baqdaan. War waxaan kanfa yar baa la iskaga xidhayaa oo eyl baa la isdhigayaa, xisaab baa inaga dambaysa. Haddii Ilaahay aynu ka baqan weyno, dowlad aynu ka baqanin aynu weyno, ma aha inaynu shacabka saynu doonno ugu durdurino. Kam cadad intay shalay oo kale lacagta kordhiyeen, maantoo kale la qaaday. Lacagtii maxay uga qabatay aakhiro? Waxba ugamay qaban. Miskiin yar oo soo xamaalanayay oo shaawaqadihiisa uun helayay oo marka horeba aad culaysisay ayaad isagoo culayskii saaraya kala dhimatay saxeexii. Waxna kama dayn kartid maanta oo aakhiraad ku jirtaa. Waar maantaad nooshihiin oo intayna naftu ku jirto aad awood leedihiina, aakhira awood ma lihdine, ummaddiinna u naxariista.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.